Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Waa Maamuwaani mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maalmo dhaweet waxaa idin dhahaa brograamo mar hore idinkugu dambeysaa soo celinayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadba sidii waqti loo helo, Ilaahu barakee waqtiga, aamiin. Dhankayga dhankaagaba inta i dhagaysato dhammaantiin soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhagaysi waaye, meel sheeko waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Walaalaha ila soo xiriiraya dhahaya maxaa dhacay fiidiyoyada qaarkood mayga makuu shaqeynaya miyaa, cod ma leh? Waa hordhac, waa isku ognahay aniga iyo akhyaarta sharafta leh ee meesha memberka ka ah. Qaarkood hordhac waaye, casharada gudaha ka baxa waaye. Marka smoothi insha Allah. Haye, dadka qaarna waxay leeyihiin aqoonsi u yeel waxa hordhaca ah. I will try my best. Soo dhawaada, cashir bixin wanaagsan hidahoobale. Cashirkeena dheendheen waa inoo bilowda si fiican insha Allah. Inta ka memberka ah, haye, halkaas kala socda qolalkiina hoose. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha sida guud iigu xiran ee i dhageysto, su-aalaha qaarkood muhiim waa, saa idiin sheegaba, annaga dhana u baahan, qof unbaa laga yaabaa inay anfacdo. Marka adeeg wanaagsan he ilaa afkeena waxsan ka keen. Ani xoogaa waxaan ka shaqeeyaa howlo yaroo iska sensitive, dhuudhuujinta. Marka programkeenii Ila Tali Walaal is back. Nambarkaana la dhiganaya ila talida insha Allah. Haye, nambarka haddaa dhigataan waa idiin soo jawaabi doonaa, ama nambarka su-aalaha guud, hadba kaa jeceshaa dhigo. Haye, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada soo dhawaada. Walaalo badanaa waxay rabaan inay aadaan arrinka loo yaqaano treatmentiga IVF. Okay, soo dhawaada, salaan sare dhammaantiin. Waa aadi kartiin. Maamo ma si boodaa dadka qaar dhehaysiin. Of course waa Sanca la gaaray, waa si boodaa, laakiin wadaa loo maraa. Okay, kow, qof walbo arrinkaas u socdo waxaan dhihi lahaa duceyso. Duca dabadeed, Ilaahay idankiisa, qof walba oo i dhageysto iyo saaxiibe ee IVF raba inuu aado shanta qaaradood, meesha aa ku sameynaysidba, ilaa Soomaaliya gudaheeda hadda lagu sameeyaa, Somaliland lagu sameeyaa, Kenya lagu sameeyaa, South Africa lagu sameeyaa, anywhere lagu sameeyaa, Yurubna haba sheeginba, koono walbay ku taalaa. Anyway, Allah idinla garab galo, aamiin. Intaan la aadin laakiin in la tabaabushaysto way fiican tahay. Waxaa la yiri wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Arrinkaas horta dad badan oo u shaqeeyey waa la shaqeeyey intaynan aadin iyo markay aadeen ka bacdiba, laakiin dad badanoona u shaqeynina way jirtaa. Ama hal round sameeye, round waxaa la yidhaha hal wareeg sameeyey, ama laba wareeg sameeyey, ama saddex wareeg sameeyey, ama xilliyo kala duduwanba sameeyey. Marka maadaama muddo dheer ummadda kala shaqeynaya dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadkooda, cillado badanaan fahanay ee mararka qaarkood dibudhac ku keeno, inkastoo Ilaahay wax bixiyo hawshaas. Marka su-aalahaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Dhiirigelinta dhageyso, cindigaaga la kaasho, sidaa wax u rabto. Aniga ma aqaano, mana soo koobi karo, manaba ka hadli karaba, because ani maba ku aqaani soma adi adaa is og, Ilaahay baa wax oge. Saa wax u rabto, da'daada, meesha adduunka kaga noosha, intaba adaa noo og. Laakiin iska dhageysa dhiirigelintan haddaad usii socotay IVF inaad sameyso. Horta isku diyaarinta owlaadda si dabiici hadday tahay iyo sidaan supportka loo baahan yahayba hadday tahay, Ilaahay ha sahla amuurahee, in la fikiraa loo baahan yahay. Okay, ilmaha gabadha uun ma dhasho, laakiin gabadha waxaa ku xiran raximka inuu shaqeynayo, ugxaan caafimaad leh inuu haayo, caafimaadkeeda guud inuu fiican yahay, ilaa iyo pressureka jirka qabsado ee behaviorka ah, sida habdhaqanka. Markaa idin waanina waad aragteen aan umaleynaa inta kun, maasha Allah, waana meesha taalo. Isdejiya kama maqno, relax noqo ma ka maqno, naftaada u rooroonow kama maqno, Nafaqo badan qaada kama maqno, duceysana kama marno. Marka haddaad tiraahdid sidaan noloshayda u raacanayay, like caadi everyday lifekayga u raacanayay baan bixi oon aadayna anigii sawjkayga IVF, haddaad tiraahdid, waxaaga waa shulii shal, waxay noqon doonaan Ilaahay baa og. Laakiin haddaad iska sii shaqaysaan labadiinaba, lasii duceysto, wixii la heli karo waqti iyo qarashba nafta lasii geliyo, rajadu waa fiican tahay. Gaar ahaan qaas ahaan markay reer ku noqdaan relax, waayo pressure ku jiro, qarashaa idinka baxaayo. First time oo samaysa haddee tahayne, kurbada waa sida mardhoof oo kale. Dadka mardhoofka ah aad ayay xoogaa u qalqalaan, laakiin dadka mar walba dhoodhoofo, islaka everyday waxaa samaysid camal waaye, kurbo male. Ilaahw dhanka kale nabadii ku geey, waa meesha u safraysa, sax, safar salaamo. IVF na same waay. Gabadha markay kow sameynayso ama reerku markay kow sameynayaan iyo markay dhowr marsa sameeyeen reerku, isku fikrad maaha, isku khibrad maaha, isku wareysiga dhakhtarka maaha. Marka maxaan idinkula tali lahaa? Kow, horta duceysta. Labo, relax noqda. Labadiinaba waxaa jiro intaan howshaas la gelin technique la sameeyo, duca dabadeed, nafaqeyn dabadeed, baaris. Techniquegan waa baaris, maaha inaa shaqadii la sameynayo. Mararka qaar dhaqaatiirta dadka way pressure gareeyaan, like samee samee ama hal maraa howsha dhan la sameynaa. Adigana ma rabtid inuu qarash badan kaa baxo, laakiin waxaa rabtaa inaa bal wax ogaatid. Okay, Ilaahay baa wax oge. Marka maxaa ogaanay? Caafimaadkaaga iyo caafimaadka sawjkaaga, ama ninka caafimaadkiisa ogaana iyo caafimaadka sawjadiisa markay noqoto arrimaha fertilityga. Baaristii marka waxay noqonaysaa dhiigagaagii oo dhan, caafimaadka, sokorta, subaga, dhiigkarka, dhiig macaanka, waxa dhan aa la baaraa, keliyaha la baaraa, thyroidka la baaraa, asigana complete waa la baaraa caafimaadkiisa guud, iyadana waa la baaraa. Kabacdi haddana insha Allah waxaa la baaraa iyada caafimaadka riximkeeda iyo ugxaan reserve intay haysato, sizeka ay yihiin, caafimaadka caadadaa la fiirinaa. Inkastood adiguna indhahaada macallin ku yihiin, haddana caadadina waa la fiirinaa. Caadadii markaa fiirisid, hadday kugu dhacdo iyo haddayna kugu dhicinba, labadiiba waa la baaraa. Haddana waxaa la baaraa jirka dumarka, waxaa laga sii baaraa trace of menopause, waxaa laga sii baaraa raad lahaanta ama raad kulahaashada menopause inuu dhiigaaga soo galay, qaas ahaan markaa 30 sano ka weyn tahay. Anytime uu imaan karaa 30 sano markaa ka weyn tahay. Marka dhiigaga dhan markii la baaro, maxaa kuu soo baxaa? Marka adi process weynna ma mariya, laakiin processkan qolobyadan badan, luuqluuqyadan badan, waxaa kaaga soo baxaa haddii cilado yaryar ay soo baxaan, sababta oo ah cunto la kariyayaa cunaa, cunto too much carbohydrate, too much sugar ah, too much wrong type of oil ah, cunto qaldanaan cunaa, ama ha badnaato cadadeeda ama ha yaraato. So markaad waxay ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka markay gabdhihii isbaarbaareen, dadka qaar ciladaa soo baxay. Gabdhaha qaar waxaa soo baxay inay thyroid problem haysto, ama ha dhacsanaato ama ha kacsanaato. Gabdhaha qaar waxaa soo baxay ina reserveka ugxaantooda uu low yahay, AMH kooda inuu low yahay, FSH kooda inuu high yahay, fibroid inay haystaan, tubooyinka inay xiran yihiin, caadadu inay qaldan tahay ama qalqal ku jiro. Dadka qaar waxba saasa ma soo bixin. Marka haddaa itixaankan soko ku baastid, ka kale waa aadi kartaa, waayo ka kale alxamdulilah rajadu waa fiican tahay. Adigoo faraxsan oo muddana haddaad gym tegi karto, haddaad cunada bedeli karto, haddaad nafaqa sii qaadan karto, wax un isku soo kordhiya ayaa baxe. Sidoo kalena xaajigaaga. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhaco ama badiba waxaa dhacdo qof uur qaadi waaye, baaris hufan oo hagaagsan loo sameynin, laysmootiyey oo layidhi IVF la aad. Inta badi gabdhahana ay ka cawdaan waa intaas. Haddayba ukunteeda daciif tahay, oo haddaad kolley caqligaaga use garaysid ama aad caqligaaga isticmaashid, ukuntii hadda waa daciif la yiri, haddaan IVF galo Oo 8,000 ama 12,000 ama wadaba lacag iga baxdo ay sheegtaan clinic-ga, de ukuntii haddayba daciif tahe. Haddaan processki maro, de ukuntii ma bacrimisaa korina? Bacrimis wax ma koriyo, wuu soo saaraa. Asiga waa shabiye, bax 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 bax. Kaniinka Clomidka markii lagu siiyo ama qofka la siiyo, waxaa haysid ukun unbuu fuuriyaa. Markuu fuuriyana waa islike cuntadeena bariis iyo baasto. Markaa cuntid, maskaxda signal u dira inaa cunto cuntay ah, laakiin cuntadii ma ahayn cunto nafaqa leh. Exactly like that. Hadda markaa koob biyaa cabtid, nafta waxay dareemaysa satisfied, sax inaad haraad baxday, laakiin haraadkii aad ma kaaga bixin. Malaha nafaqo badan, malaha biyahaadii waa biyo caadiya. Biyaha qaar laakiin nafaqay leeyihiin, kuwaas waa kuwa jirka qaboojiyo. Cuntooyinka qaar nafaqay leedahay, kuwaas waa kuwa caloosha socodsiiyo oo regular kaa dhigo xagga bowelka ama saxarada. Marka wixii waa isla wixii, laakiin gudahaagiyaa wax kale ku daabacan yihiin. Gudihii hadduu subag ku daabacan yahay kacsan, sokor kacsan, bacteria badan, acidic aad tahay oodan alkaline ahayn, lafihii fragile ku noqdeen oo intaasoo sano wax lafaha u roon aadan cunaynin, wax maqaarka u roon, wax neerfaha u roon, wax murqaha u roon, ilaa raximku waa muruqe. Adiga dhanba haddaadan active ahayn, adigoo sidaadu u alkuuda markaa meesha tagtid. Hadda gabdhaha Afrika joogo, Soomaaliya joogo kale waxay dhihi karaan waxaan dhuudhuujintaan aqooni ma lihi, qodaan ka marana maaqaan. Laakiin dadka qurbaha jooga ama afqalaad aqri karo, research waa samayn kartaa. Laakiin hal dhaqanaan caan ku wadanahay dhammaanteen, ma jeclin wax lecture lecture iyo dhiirigelin iyo buug aqri iyo ma jeclin. Waa shaqee, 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 lacag aruuri, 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 dhakhtarka u tag. Maya, waxaaga ma shaqeynaan hadduu ku dhahana, dhulka fiiri, saad noqo. Dadaalka la dhididaayo ama gymka orod ama dabaal samee, massage samee, of course Ilaahay bari, nafaqo fiican cun, cab, kor isku soo qaad. Dadku way ka warwareegaan, laakiin dantaa ku jirto. Marka haddii la baxaayo, waxaan ku huraynin howlo iskuma darsadaa la dhahay. Inaad naftaada ka shaqaysid waa muhiim. Sirta ku jirtana waxay tahay isi soo baar ama isbaar intaadan bixinba, intaadan bixinba isbaar. Ilaahay idankiisa waxaa kala kulantid caafimaadkaagana kheyr Allaha ka dhigo. Laakiin labadiinaba haddaa isbaartaan, hadday wax jiraan layskala sii tacaalo, haddayna waxba soo bixinna loo sii diyaargaroobo. Qarash hadday noqoto, qarash fiican la diyaarsado. Waqti, of course waqti la diyaarsado. Gabdhaha qaar, maasha Allah, nasiib waxay u leeyihiin soojkooda 6 bilood fasax qaadan karo. Haddii gurigooda joogaan oo magaaladooda lagu sameynayo oo fasax qaato, ay soo warwareegaan, ay waqti isla qaataan, farxad le, isku duceyn, isla cibaadeyso, nafaqooyinka isla qaata, akhbaaraha dhan ha kula ogaado. Aniga intaan dad la shaqeynayo waxaan arkaya dad aad fursad u helay ama uba shaqeeyaba roundka koowaad ama ka labaad markuu Xaaji Macow waqti siiya gabadha. Laakiin Xaaji Macow hadduu nervous qabo, shaqa kuu taalo, programka ma geli kartid. Hadduu odagaagu qaylo badan yahay oo carab badan yahay oo wax walba ka diiqadoodo amaba dhanka qarashka oo bukhayl yahay waxba ogolayn. Nin raga ma diidayo wiilii gabar loo dhaliyo, mataano loo dhaliyo, inuu tarmiino, owlaad badan helo ma diidayo, ayagoo barakaysan Allaha keenay. Laakiin wadada loo maraa waryaalaa, wadada loo maro waryaalaa. Dabeecadda qallafsan waxbay bi'idaa, walaa taada walaa tiisa. Tiisaaba ugu sii darano, asaa hogaamiyii reerka ah. Marka Allaha ka yeelo gabar walba xaajigeeda inuu farxaan u noqdo, inuu baari u noqdo, inuu arrinkan sensitivekan cid walba lala share gareyn karin uu garab ka siiyo, uu garab istaago, uu ducada ku kabo. Dhaqaalo insha Allah, Allah idii sahlo, risaq waasac Allah idinkaga dhigo dhammaan, inuu dhaqaalo ku garab istaago iyo in uu xal la raadiyo. Adigana markaasaad isku tacbi kartaa. Gabdhahoo kale hadda haday ku adag tahay inay jimicsi sameeyaan, dhiirigelinta xaajigaaga markaa haysatid waa sameynaya insha Allah. Waqti markuu off qaato oo kula joogo maanta oo dhan ama waqti kasta isla joogtaan, cuntadii isla cunaysaan, banaanka isla soo wareegeysaan, waa soo soconaysiin, waa la sheekeysanayaa, fitamiinaadkii kula qaadanaya, I mean dhakhtarkii kuu raacaya, I mean Waxaa haysataa support ah 1000 qofood kaga maarantid. Keligaasa markaa ordaysid, sometimes xataa waa iska calooliyoobe. Gabdhaha qaaraa dhahaan, "Ani lee raadinooyo ninkaan hadduuna ilmo rabin, I mean, maxaa meesha yaallo?" Naftuna way isweydiisaa. Maanta haddii ilmo la dhalo, sawjka asaa kaa jecel haddaad ilmo umusho, laakiin wadada loo maro Soomaali ma taqaano. Soo wadada loo maro waa maxay? Kow, Ilaahay bari. Labo, wax fahan. In wax la fahmaa, aqoontu waa iftiinaa la dhahay, wax badanaa ku hagaago. Allaha ku hagaajiyo wax badan oo barakaysan. Marka inaa wax fahantid way fiican tahay. Waqtiga dumarka waa qaali, inaa waqtiga dumarka laga faa'iideysto. Ninka ragga hadduu 20 sano laaglaagsado, markuu soo kala fireeyo uu xoogga saaro, laga yaaba 20 jir inuu dhalo. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa 10 sano inay kaaga dhiman tahay dhalma dhigistii, amaba 15 sano adiga dhanbe intaad haysato. Soo xisaabtan hadda xilliga taagan meeqa sanaa jirtaa? So let's say 40 years aa jirtaa ama 40 sanaa jirtaa. 55-na waa lagu dhalma dhigaaha layidhi sevenkan. Qofku Ilaahay ugu sii daraa waa adigii nasiibkaaga, laakiin dowladaha waxay xariiqdeen adduunka caafimaadka dumarka 55-ba menopause inuu imaanayo. Okay, meeqaa marka ku harte? 15 sanaa ku harte. Okay, 15 sano way 10 sano. Marka 40 sano tahay, 10 sano kabacdi waa 50-kii. 5 sano ku dar, waa 55-tii la xariiqay. Maxaa kuu haray marka? Xisaabtan. Soo adigoo 41-aa baraarugtay, 43-aa baraarugtay oo istiri, "Bal wax qabso hadduu Ilaahay wax ku siinaa." Qado, quraac iyo casho walbe waa wax kaa go-an. Waqti aa lumidaa ma harin. Xajimacu laakiin hadduu dhag jalaq u siinin, uu maanta oo dhan iska cag wareejiyo, 40-ta to 60, 60 jir hadduu gabar dhalaysa loo geeyo, asna uu iska shaqeeyo. Waa markii dumarkii naga horreeyay ay dhaheen, "Nin naagtiisa ma dhimato, nin naagtiisa maba dhimataba." I mean, like, tukasoo la jaan qaadi karaa ka wadaan. Okay, so 60 jirkii odagii isku rooroonaaday oo xoogaa ayaa isgiigiijiyey, waxaa laga yaabay hebelaa loo dhalay. Adiga 60 sano dhiig ma hele, amarka Ilaahay kuma darin, laakiin saadaasha waa may. Waagii waa ahayd ee hawada nadiif ahayd, ee biyaha nadiif ahaayeen, ee dadku qalbi wanaagsanayeen, oo fiidkii la seexanayo, oo cadceed fiican la helayo, oo cunto organic ga la helayo, oo wax dheefle la cunayo, oo waxaan technology iyo cunto qashin iyo wax warshad ka wada yimidba ayna jirin. Dumarku waxay ahaayeen ku qaangaar 15, 14, 15, qaaraa 16 ku qaangaari jiray. Markuu dhiigga ka tagayna ilaa 65. Maamo 54, 55-aa caadi u dhalaysay, laakiin sida hadda 35 jirta iyo uur qaadista ay easy ugu tahay camal. Laakiin waayihii waa isbedelay. Hawadu ma aha hawo nadiifa, waa hawo polluted ah. Biyaha tap water ka aan cabayno maaha biyo xareeda, waa biyaha aragto sun lagu soo daray. Maba la cababa, qofkii aqli mar hore iskaga cararay. Dadka qaar waxaa ku dhaha, "Wadankayga biyihiisa xareed waa." Still biyahaas waxbay kusoo dareen, biyo nadiifa ma jiro. Haddaase aqoon u leedahay ciladaha biyaha la yaalo, mar horaa carari lahayd. Haddaa xataa karkariso, still waxaa layiri waa khataray leeyihin. Marka filter water na ma layska daboodi karo. Dadka qaar dhaqaalaha ka reebee, Ilaahay daawaha noogu daro, aamiin yaa Rabbi. Seven ka maanta milixdaada saafi ma aha unless you search. Haddaadan raadinin milix nadiifa. Macmacaanka ama sokorta waxay dhibaan waad aragteen. Sokortii beri hore la cuni jiray dadka waxba uma dhibi jirin, waxay ahayd cane sugar caadi ah oo dabiici oo organic ga. Hadda ilaa inaa si specifically u raadsato maahane, sokorahoo dhan waxbaa ka qaldan. Saliidaha waad aragteen, subag sixinaa la cuni jiray, macsaro. Hadda maxaa la cunaa? Saliido wada khatar ah, ilaa kansar keeni karo. Weelka wax lagu cunaa dabiici ahaa. Hadda weelasha qaarkood waxay keenaan kansaraa lagu leeyahay, hormoon qalqal. Wiilasha yararkaa naasaa kasoo dhacay, nimankii sidoo kale bidaaraha ku tagtay, nerves yihiin, depression ay dadka qabsadeen. Marka nolosha dhanaaba qariban, joodariga ku seexataa laga yaabaa in lagu dhago. Waa dhinac walba iska ilaali, dhinac walba iska ilaali. Markaa iska ilaalinaysa wax la cuno, marka Ilaahay hana ilaaliye, oo layska ilaalinaa wax la cabo, oo layska ilaalinaa wax la isticmaalo. Hadday noqoto xataa dharkaaga, wax lagu dhaqdhaqo, guryaha lagu dhaqdhaqo, weelka wax lagu karsado, weelka wax lagu cabo, microwave-ta ay fiicneen, Too much electric item la isticmaala ayna fiicnayn, hawadiiba ayna nadiif ahayn, guriga iyo bluetoothkiisa wifi ku jiro uu nadiif ahayn, fertilityga waxay noqotaa decline. Exactly waxa kaa qalday fertilitygaagana cid kuu sheegi karta malaho, qod walbaaba lagaa helayba. Rasiidka maaragta, wax markaan gadano warqadda laysa siiyo rasiidka ah, kadda lagu daabacay rasiidkaas waa danger, waa wax khatar keeni karo. Marka maanta infertilityga dadka waxa ugu wacan oy gabdhuhu fahmi laayihiin: maxaa dhiigayga ku dhacay, maxaa dareenkayga ku dhacay, maxaa ugxaanteyda daciifiyey? Maaha cuno qaldan oon qaadana keligeed, waa qod walbe iska nadiifi, qod walbe wax ka fahan. Xanaaq markii lagugu dara ka waran, iyo inaan lagu saboodeyn, iyo inaadan dhiirigelin haysan, iyo inaadan wadadii loo mara haysan, iyo inaadan isa sii baarbaarin oo inta lagu hago hadhowna aad kusoo habsaanta xagga. Marka caqligu ha shaqeeyo, waraysiga waa fiican yahay. Waa tii layidhi afkaadoodan ku ciilbixinin alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaa afkaa naga gooyin rabbiyo. Afkaada ku ciilbax, ummadda warayso, dhakhtarada warayso, caafimaadkaagana laba u kala qaad: caafimaadka guud oo complete ah, hadday tahay dhiiggaaga, hadday tahay wadnahaada, keliyahaaga, beerkaaga, naasaha caanaha galo, wax walbo caafimaadkaagan quseeyo soo ogow, ilaa iyo xataa calooshaada, kaadidaada iyo saxaradaada, waxa dhanbo daba dhigo, soo ogow. Maxaa kaloo haysaa maanta? Soo adi ma niyeysanin inaa IVF samaysid, qarash badanna soo ma ogid inuu kaa baxayo. Marka bal at least hadday shaqo kuu taalo oo ciladu soo boodo, si dabiiciya u daba dhiga ciladaas, Ilaahayna ha kaa qabto. Ciladaha yaryaroo dhanna adaa iskala tacaali karo, waa haddaad u kacdo, Ilaahay ha kula garab galee. Haddayna cilad soo boodin, Ilaahay ma keeno, laakiin just in case cilad dhan soo boodin, sawjkaagana kusoo boodin oona lagu sheegin, adigana lagugu sheegin, ugxaantaada waa okay, caafimaadkaaga dhan waa okay, just amarka Ilaahay ilmihii baan isgelin, conception waxa loo yaqaana ma dhicin, ilmihii inay isgalaan, embryo isla noqdaan, liningka makaanka qabsadaan, kuu koraan, aad xaamilowdid ood umushid may dhicin. Okay, reerkuna marka ma liitaan, alxamdulilah, waa layska dhaqan yahay, waad shaqaysatiin. Arrinkii processkiina in la galaa la rabaa. Markaasoo kale waa un caadi isnafaqeeya, duceysta, ku dhaqaaqa. Inta la socsocdo ballamuhu iyo waxa iyo baarista iyo wadwadka afaarahaas lagu jiro, haddii loo safraayo iyo haddii magaaladaada ay tahayna, duceysta, Ilaahayna barya, isna ilaaliya inaan la iskhilaafin. Waayo markii wax wanaagsan ama wax successa laga shaqeynayo ama wax guul keenayo, shaydaanku, acuudu billahi min shaytaan rajiim, maba dheeraba. Haddaad ummadda war u sheeg sheegatane, dhagtaa la taagaa. Hayahee, saddex maarta inaa hal mar dhashid? Hayahe, maxaa ku fikiraya mataana inaa dhashida IVF aa sameynaysaa? Maxay Soomaali ku tiri? Af daboolan dahab. Yaa og inuu IVF shaqeyna iyo in kale? Ilaahay waa sararnaa inuu shaqeeyo, soo ma secret laho. Ma aha inaa xaasida tahay iyo inuu khayr Ilaahay ku siiyo aa qarinaysid iyo muraad fiican oo leedahay inaad dadka aa ka xasdaysid maaha. It's just cadowgaa badan, cadowgaa badan, cadowgaa badan, cadowgaa badan. Haddaad maanta ku guuleysato, waxaa laga yaabaa dadkay ku habbooneed inay maasha Allah kuu dhahaan, Ilaahow kuu xifdi, Ilaahow kuu adkee, Ilaahayow idinkugu deeq, intay ku daba dhihi lahayn inayba naxaan sida adduunka wixii canug la dhali lahaa inaa adi dhasha camal. Waayo qof walba canugiisa oo dhalaa, cid kale canugooda ma dhalaayo, sax? Marka dadkii maasha Allah adiyaa ku yaraatay, dhiirigelintiyaa ku yaraatay, farxadeyntiyaa ku yaraatay, fahansiintiyaa ku yaraatay. Markay wax yar kugu soo kordhaan, buuqaaba dhacayabo. Sometimes say u shaqeeyaan ma fahmi kartid. Adigii rafaad ku haysto oo naxdin maraayo oo lagula daba taagan yahay baaris, haddii la doono dhiigag lagaa qaadaa, haddii la doono kaamirada lagu dhaadhicinaa, haddii la doono daawooyin kaatan badan lagu siinaa, adigii horay gadaal u socdo oo waxaaga dhanba isku qabo, haddana usii babac dhigayo wallac iyo howlihiisii, xaamilo iyo howlaheedii, qaliin haddii la doono la maraa, ilmo lagugu beeray badi qaliinayba maraanba, Ilaahay inuu kaa keena maahane. Howlo badanoo iska tacabsan adoo laga yaaba inaa u tafaxeedan tahay baaba laga yaabaaba in buuqa qoyska lagugu furo, odagii hoostaada lagala baxo. Waa badan yahay, waa qaali, waxaa ma awoodi kartid in la dhaho, lagugu soo jeediyo.
Nin Soomaaliyeed oo kuu hiilina, oo xabadka kuu tumana, oo wax walba kuu ogol, ee hadal macaan ku dhahaa, ee cunno macaan kuusoo sameynaa ama kula cunaa, ee kula jooga, ee ku wadwado, ee ku koolkoolinaya waa yaryahay. Kulli waxaa u malaysaa naxariista in loo xisaabay. Sawjadaada u naxariiso ee wadwad, ha dhicin, ha jibin dheh. Badidooda, badidooda, ma wada dhihi karo, qaaraa fiican, kheyr Allaha siiye. Waxaa laga yaabaa inay itixaan ku tahay. Duceyse. Marka maxaan kuu leeyahay? Ilaahay inuu dhexdiina nabad dhigo, insha Allah. Dhammaanteenba dhexdeena nabad Allaha dhigo. Cadowgana cidda cid kuugu dhowaa xasad noqon karto. Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan, ee Allaha naga reebo kii aana rabin. Marka haddaa soo weynaatay, hadday ilmaha kaa soo daaheen, hadday kaa soo daataan, haddii caadada qalqalkaaga jiro, haddaan wax cilada jirin, waxay noqotaba adile qiyaasi kara situationka qoyskaaga iyo naftaada. Ilaaha wax oge. Maxaa sameynaya marka arrinkan IVF ba haddaa u dhaqaaqaysid? Aqligu ha kuu buuxo, dhinacyadaadana fiiri. Cidla ceebtaada ma sheegtaa lagu dhahay, af daboolan dahabaa lagu dhahay, qofkii duceysto ayaa tanaagaa lagu dhahay ama batoo baraaro. Soo maxaa ku diidaya wax Ilaahay raalli ka yahay? Duceyso, sharta ibni aadanka Ilaahay ka magangal, waxna sii ogow, Ilaahay baa wax ogay, qaas ahaan caafimaadkiina. Hadday wax soo boodaanna ha nixin, jasta shaqaa kuu taalo. Maanta jikadaada wasaq haddaa aragtid, "Allawaya jikadeedii ahaa wasaqay," maaladaa sida wax qarxa ma indhaha cadeyne? Waa may. Waa galay, mululqa kasoo siina, waana kasoo faradhaqane, gacmahana kareemkaa marsane ama saliid waxaa gacmaha marsatay, meelaha iska fadhiisane. Shaqadaas ma ka naxday? Waa may. Maanta dhardhaqahooda ku yaal, "Alla, maanta dhardhaqo waa yaalo," maalehe? Waa may. Haddii maanta cilad jirkaaga laga sheego, ma iswaraya? Marka stress busamaa lagu saaraa, bunka miyaa biyaha ka badine? Haddii lagugu dhago, lagu yiraa cayilaa ku saaran, iska rid, gym iska soo qor. Haddaa awoodin, soco gurigaaga dhexdiisa, cidla ceebtaada ma sheegtay, ku boodbood, cunadaada kala aqool, Ilaahay bari, ismiisaan, inta kiilo oo siyaadada kugu ehle iska rid. Maanta haddii 60 lagugu talagalo, 80 tahay, 20 le ziyaado kugu xisaabtan. Maxaa adi iskool ma lagu geynin? Adduunyada xisaab ma isticmaashid? Waxaa arkaa dad dhaha, "80 kiilaanahay, alla aniga goorma wixii hagaagaanaaba 80 kiilo." Adi 0 kilo ma ahaa laheyd? 0 kilo ma ahaa laheyd? Maxaa adiga garaamaad ma ahaa lahayn? Maxaa ka koobantaa adi? 60-aa lagugu talagalay, soo ma? 60, 65, 70 kiilo aa lagugu talagalay, soo ma? Xisaabtan marka 5 kiilaana hormoonka dhankaa qalado, meeqa kiilaa siyaado kugu eh? Xisaabtan, xisaabtan. Hadday 5 kiilo kugu tahay, maba la dareemaya, tartiib tartiib leh, khudaaraha babasataayo, socod yarood ku dartaa, miliq. 10-ka kiilo xataa is easy haddaa isku soo jeesato. Waa haddaad isku soo jeesan, waa kula joogaa cayilka, waa kula joogaa. Markii niyadda naloo dhisayna waxaa layidhi jirkaa kuma cusleeyo. Waa fahamta, sooma? Marka inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Intiina usii socoto IVF ama u tafaxaydanayso, horta bal hubsiina halaa la siistaa, caafimaadkaaga hubso. Intee joogtaa? Wadanka Somaliland, gudaha Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, I don't know, Africa oo dhan maa fadhidaa? Carabahoo dhan maa fadhidaa? Asia maa meel ka fadhidaa? Xataa gabdhaha jooga Indiya ila soo xiriiro oo howlaha u socdaan, dhib ma leh. Indha baqaaqaa ahayd markii koowaad waa imaatid, inaa baxdid oo noqotid, inaa joogtid, waxbaa isku haysaa. Tasho, ducayso, naftaadana la tacaal, Ilaahayna bari. Halkay daawadaada taalayaa yaqaano. Farxadaadoo kobcisaa basaaba daawadaada dhanba ku xiran tahay. Waayo markaa xanaaqdid ama naxsan tahay ama walwalsan tahay, hormoonkaada cortisolkaada kaca. Hormoonka stresska markuu kacana, fertilityga dhan shutdown ay noqoneen. It's just like banaankood dhibaato ka dhacayso, iskuulka ciyaalka oo beebiyaasha oo layidhi hala fasaxo, ilmo yaryar iyo meel mushkulad ka dhacdo laysku dilaa, misku day laheyd adi? Waa may. Xilliyada waxa adag ay jiraan, sida dabaylaha, roobabka, dagaalada, ilmo yaryaroo dariiqa lala marmaraa weligaa ma aragti? Waa may. Waayo waa laga xifdiyaa hormoonka xagga activeka dhalmadana. Haddii ilmaha meesha soo gelayo, hooyo dhiig kar qabto ama dhiig macaan qabto ama bakteriya jirkeeda ka buuxdo asiriga ama faatkeedu badan yahay ama nafaqadeedu yar tahay, jirku ma ogolaanayo inuu ilmo meesha soo galo.
Adoo weli caadoonayo jirkuna diidaa, Ilaahay baa wax bixiya inaad conceive samayso. Qofku Ilaahay ku siinaa waa meesheedii. Dad xanuunsan oo disable Ilaahay ilma iska siiyaa. Dad wareersan oo distress oo si kasta u qarribana Ilaahay ilma iska siiyaa. Dad balwado ad adag laha Ilaahay ilma siiyaa. Hadda Ilaahay baa wax ka wata halkaas. Laakiin inta badan waad aragteen meeqa kun oo gabar oo qurux badan oo caafimaad qabto, caafimaadkeeda guud iska fiican oo dariiqaas hadday maraysa wax cilada inay qabtaba loo malaynayn ayaa cilad la taalo. Disabilityga waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta mid la yidhahda hidden disability. Hidden disability waa calaamada qarsoon waa ama naafada qarsoon waa, qof walba wuxuu u yaqaano. Maanta hadduu qof lugta ka hintinayo waa naafada muuqato, laakiin hadduu qof stress qabo waa naafada qarsoon. Marka arrimahan qarsoon sida cilada dhiigga, cilada subaga, cilada labada ciladoo dhiigga, dhiig kar iyo dhiig macaani waxay noqotaba, iyo infectionka dhiigga ku dhaco, beerka hadduu fatty liver yahay, kilida haddii dhagax ku jiro, kaadihaynta haddii infectionkeedu badan yahay, raximku hadduu daalay uuna shaqaynayn, iyo hadduu xataa prolapse ku dhaco, soo dumay raximka, maruu soo dumo soo liica, wax kastoo gudaha ka qaldan oo jirka dumarka ka qaldan haddaa baarto, qayb walba goonideeda loo dabiibaa ama loo daaweeya ama loo ogaadaa ama loogu duceeya ama loo nafaqeeya. So intaadan processkaas dhowr iyo tobanka kun ama dhowr iyo labaatanka kun ama dhowr iyo soddonka kun aadan isku gelin, horta bal adiga iswareyso, fariiso, iswareyso. Hadday kuu soo boodo inay cilad jirtane, ha nixin. Ilaahay baa keenay, Ilaah baa kaa dulqaadi karo. Dadaalaa loo baahan, just sida jikadaadoo wasaqa camal ama gurigaagoo wasaqa. Dadaalaa la rabaa, howlaa muuqato meeshii, howlaa taalo. Hawshaas markaa kasoo fara dhaqato, haddana isi soo baar ama muddo aa riixdo ilaa wixii cayilku saarnaa iska rido. Indhahaada kuu macalihiin maaha, waa wax gudaha ka jira mararka qaar, sooma? Haddii marka intaa iska shaqayso dhiig maqan oo yimaado, indhahaadaa kuu macaline, nafaqadii waa ku gaartay, caadadii waa isa saxday, iskeeday u imaatay. Maanta waxaan soo gelinayay hordhacyo cashirka aan caawa aan diyaarinayay. Waa meeqa nafaqo? Waxaan malaynaa 10 nafaqo. Xalayna sidoo kale sagaal nafaqo aan soo geliyay. Maalin walba 10 nafaqo kugu cusub aad dabiibka ka baran kartaa. Ilaa waxaa ku jiro dhowr iyo toban kun oo nafaqo adduun weynaha kale. Saasaa wax loo cunaa, markaasaa tabartii wax lasii raadinaa. Hadday tahay toobis, hadday tahay acupuncture, hadday tahay oil therapy, hadday tahay physiotherapy, hadday tahay gym iyo yoga iyo wax la sameynaa iyo cashiradan caadiga oo classeska la qaato, hadday tahay swimming, wax allaala wixii qayb laga qaato oo dhan, hadday tahay waxaa samaysanaysa keliga, hadday tahay wax aad dad professional u baahantahay kula sameynaya, hadday tahay dietkaaga sixaysid, hadday tahay supplement fiican aad qaadanaysid, intaa hoo dhinacaa laga fiiriya. Markaas haddaa Ilaahay idankiisa, insha Allah, muujada nafaqada aad dhex gashidna waa never ending, waa iska soconee, iska soconee. Sida talada u badan tahay ayuu tusaalahana u badan yahay. Ilaahay daawaha ku daray, waayo tala, tusaale, nafaqa naftu kama maaranta haddii runta laysku sheegaa waay. Marka yaan la baqanin. Mararka qaar waxaan arkaa iyadoo laga baqanayo. Ilaahay baa laga baqdaya, da'deeda way fog tahay, like 40 plus aanahay, maxaan ka gaaraa? Damagena waa dareema inuu jiro. Labo, ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Haddaa ka dhaqaaqaysa, sabar iyo iimaan Allaha kaa siiya, howlahan waxbaa isku shidaynin, cuncab caafimaadkaada u daasho daasho danahaaga. Haddaa ku dhaqaaqaysidna, Ilaahay bari, Ilaahay talada u daa, dadaal adoon waxba ka reeban dadaal. Hadduu dadaalkaadi kuu muuqdo oo meel kaaga soo baxo, Ilaahay owlaad kugu siiyo, Ilaahay caafimaad kugu siiyo, then alxamdulilah. Intaasaa walba loo noolaa, cibaado ka bacdi soma naftaada u dadaal. Marka I love you so much. Gabdhaha dhahaya maamaa nagala tali, talo waa tii Ilaahay. IVF intaan la sameynin wadadee loo maraa? Inta kuma taalo, waayo waa inaa wax walba oo kugu habboon aa u nugushahay. Hadday tahay dhegeyso tale u nuglow, hadday noqoto nafaqa gado u nuglow, hadday noqoto Qur-aanka Ilaahay isku aqri u nuglow, hadday noqoto waxaadan hore u sameynin sida tekniikyada masaajka iyo dabaasha iyo socodka iyo boodboodka, jimicsiga samee. Hadday noqoto weight layska ridaa, weligaa haddaadan danaynin wax iska rid, haddaa loo baahan yahay, waayo hadhowto miisaankaaga meesha waa soo galaa, waa la fiirinaa sizeka calooshaada.
Markaa haysatid xulus ama badhoonkii ma rabaan. I mean, they rather see adoo bog iyo beer ah dan adigoo wax kaa buluq buluq leeyihiin, ma rabaan dhaqaatiirta. Midda kale, jirkaaga markuu fit yahay oo healthy yahay iyo markaad xoogaa qof iska socdo tahay laguma kala jeclo. Markaad wareysanayso ood hadalkii fahansan tahay ood qof wax u bilaaban yihiin tahay iyo qof marka dhaga xiran tahay ma lagu kala jeclo. Anisoo ummad lama shaqeeyo, anaaba kuu sheegaa, qof dhaga xiran wax raba ma leh. Qof hore isku wado wixiisa wax waa loogu dari karaa, laakiin qof muhiimah kala aqoonin waxaa la qaatay macsalaame in la dhaho. Dhakhaatiirtana waa saas. Processka maxay dadka marka u geliyaan? Of course there's money with it, okay? Processkii waxbaa laguu qaqabanaa. Dhakhtar waa qofkii lagu sheegay qawda maqashii waxna ha u qabanin. Dhakhtarka dhibkiisa wuxuu yahay processkii markii la maro hadhow waxaa laguu sheegayaa ukunta inaynaba shaqaynaynin, okay? Markaa processkii martay oo hawshii marto, afaarihii dhexda laga galay, amaba aa soo safartay, dadka qaar wayba safraan, meel fogay tagaane, baa lagu leeyahay waxba kama qaban karno. Dhakhtarkii shalay kuu diray IVF ne wax waa ogaay, laakiin soo wuxuu ogyahay kuuma sheegin. Animaa dhaham Soomaaliya dhahday, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Adi mahaynoo qofka inaad dantaada fahantid oodan waqti iska dhuminin ood naftaada u kacdo inaad xisaabtantid samahayn. Adi cuntadaada fiiri, xanaaqaaga fiiri, dhafarkaaga iyo hurdadaada fiiri, isku roonaashadaada fiiri. Ilaahay baa wax og, laakiin adiga surroundingkaaga fiiri, eriyadaada, arrimahaaga, la macaamilka qoyskaaga, waxay nafta dumarka rabto soo maahayn duco iyo koolkoolis iyo hadiyeyn iyo baari laguu noqdo iyo lagaa farxiyo iyo nolol xiisale laguu tilmaamo mahayno. Haddaadan haysanin adigaysa sii oo adiga isku roono oo adiga is farxad geli oo adiga baari isku noqo. Ani anoo inta joogaan qaarkiin idinka dareema inay cillad idin haysato because ma laha hadal macaan. Qofba qofka kale uu ka hadal macaan yahay noloshiisa waa ka macaan tahay. Xataa haddaad wax weydo, Ilaahay baana ku siinin, waa qanci. Dadkaas ciyoobay qanci karaan. Dadka ayaga dhan xirxirane uptightka ah, hadhow haddii mushkuladay dareemayaan tu kale loogu daro, dayro kale loogu daro, waxba laga yaaba inay stress caadiba ku dhuftaan because ma jajabnid nolosha uu jajabno. Midda kale, qofka markuu reer magaal yahay, wax kastoo qudaara oo dabiiciya iyo wixii dabiiciya oo badda Ilaahay ka soo baxay ama beriga Ilaahay ka soo baxay, waswas iyo suuro iyo ma jirto. Haddaa allergy ku leedahay oo haddaad cuntaba matag ama shuban ama korka dhan iskaa cuncunaayo ama adiga dhan barbararaysid, ka carar, waa ku xanuunsadaa dheh xilliga hadda taagan. Waayo Ilaahay baa garanaa mustaqbalka inuu Ilaahay caafimaad kuugu daro iyo in kale. Xilliga hadda taagan sheegan waa ku xanuunsadaa, ka leexo. Laakiin waxaadaba ku xanuunsan oo dheefuna la taalo, ka suuro. Reer baadiyadood ma aheed mase ma aha? Waayo jirkaaga muxuu u baahan yahay nafaqo badan, nafaqadiina wax dabiiciyaa laga helaa. Taas waa xataa markay gabdhaha caado waayaan bacrimis loogu doonaa. Wixii already hormoonkooda ka joojin lahaa inay curtaan baaba daawo looga dhigaa. Markaasaa haye dhehaysiin adinkana qaarkiin hormoonkii dabiiciga ahaa wax u diidaa inaad ilmo dhasho baa daawo lagaaga dhigay, asaa haye ka tiri. Ma raqiisaa ugu xilanaysay? Ma aqoon la'aanaa idii geysay? Ma annaga Soomaaliyaana ka hadlin oon ka dayrin mar walbe? Waayo hal qof 1 milyan oo dad war ma gaarsii karo. Maanta haddii lagu dhaho cilladda family planningka lagu soo qoro videoga, title looga soo dhigo, waxaa laga yaabaa inay 1000 qofood aragto, meeshay ku aragtana ku dhaafto. Soo xaasid iskuma nihin. Marka waa qof kale younan arkin, adiga lee aragtee, adigii soo warkii kulama yaallo dibasee. Marka haddiise 1000 qofood ee aragtay, kunkiiba 1000 usii dhiibto, loo wada dhiibo videoga, 20,000 arko, 20,000 oo gabaraa fahantay micnahan qaladkiisa. Haddii la isxasdaa laakiin meel lama gaaraa, qof walba goonidiisoo meel shaduuq ugu dhahaa. Marka hadda iyo dan xaasidnimo wax ku tanaaga waa la waayey. Bal waxaa samaysaa naftaada ha xasdin, ummadda dhexgal, Ilaahayna cidu kaama xigto. Alxamdulilah, Ilaahay bari, qoyskaaga u fiirso. Ninka nolosha kula raacanayo ood ilmihiisa rabtid inaad maanta ilaa IVF aad kala dhacdo, Ilaahay ha kuu gunte eh, dabeecadiisa fiiri. Intaad Ilaahayna baryaysid, isla tacaalaysid, u tafaxaydanaysid, isi sii nafaqaynaysid, dabeecadda xaajigaagana fahan, Isku day inaad jilcido. Laakiin haddaad tiraahdo, "Oo asigana hadduu rabin, aniga maxaa iga quseeyo? Asigaba hadduun arrinkaa rabin, anigana danka mali." Adi waa dhalma dhigtaa, asi ma dhalma dhigo ever. Ilaahay inuu u qorin waa dhacdaa, uuna dhalin way dhacdaa, inuu xanuunsadana way dhacdaa, inuu dhintana way dhacdaa. Laakiin 80 sano ninku dhalayaa joogo, oday 86 jiraha xaajiyadda uu qaba xilliga hadda taagan waa dhali karayaa. Okay, ninku dhali karaa ku dhaqi kara ay kaa dheheen Soomaaliya dhahde. Sow raalliga ku noqoto odagaa 80 jirka ah gabadhan xoogaa 30 iyo jajabka inay iska aroosto. Dhag wiil, dhag mataano, dhag gabar, dhag guri buuxay noqotay. Wuuba ka ilmo dhameynaya odagii 80 jirka ahaa, baaba ka ilmo dhameynaya. Meeqa gabaraa nala fadhisoo dhehaysa, "Aabahee 90-ka sana ilmaha loogu dhalay"? Maasha Allah. Marka ninka raggaa ma dhalma dhigo, ma fahanteen? Annaga laakiin waa dhalma dhignaa. Adaa lagaa rabaa dabeecad macaanood nolosha ku maarayso. Adaa lagaa rabaa, Ilaahay ha kuu kaso, Allahna noo kasa dhammaantay, isku roon inaa noqotid. Adaa lagaa rabaa da'daada dhabtaa inaad taqaanid, ku xisaabtantid. Waay targetkaaga maanta waa intaadan 55 sano gaarin. Macal 50-ka sano markii la gaaro unbayba wax takaata noqdaan jag. Hadda haddaan been la sheegayn, meeqo qofaa dareemaysa inay joogsadeen, inay caada joojiyeen? Caadadaas yaa yaqaano inay soo noqonaysay in kale. Haddaa iyadoo bilaa dadaal la'aana aad iska soo fadhido, ayaantaanba caado ma arag, ayaantaanba caado iguma dhicin, ood iska soo fadhido, salar yarood cuncuntaa riixi weyday. Hadday riixaysa waaya salarku keenhe kaaga darimaa salarka iyo baytaraafka iyo rumaanka iyo maaragtay abakaadhaha iyo bocorada ma kaaga daraayo. Adaa u baahan. Haddii kale adigaa korkaaga caadigaa daciifayo, constipation iyo calool istaag iyo korqalayl iyo madax xanuun iyo calool dibriye iyo ciladaa imaana haddaadan qudaar badsanin. Halkaanay soo galaan ayagoo 300 oo qofooda, 400 oo qofooda dhahayo, "Qudaarta suuqi waa ka dhameeye, dhiiggina weli iguma dhacayo." Ama next level u baahan tahay he, daryeel, jimicsi, dhidid, socod, dabaal, cuno fiican, dawo fiican. Ama next level u baahan tahay. Lagu level level ay kala leeyihiin. Jaranjaro haddaad meel ku aragto, qaybta koowaad iyo qaybta u koreyso isku mid miya? Waa may. Waxaa laga yaabaa inay 10 ka kooban tahay, inay 15 ka kooban tahay. Intaasoo tallaabo waa inaad qaadaa. Tallaabadii koowaad le haddaa ammaanaysid oo leedahay, "Tallaabadii koowaadaan taaganahay, koobkayga caanaa waa cabaa, timirtayda waa cunaa, malabkayga waa cunaa," deen maxaad jucu dhihi weysay adi? Step by step waay. Okay, si fiican waa inaad isku jaarji garaysaa. Marka dabeecaddina waa soo gelay. Dadka qaar ay dhahaa waa daalay. Fine, waa la daalaa. Baree ka qaada haddaa rabtid. Completely haddaa ku daasha arrinkani ee waa danahaagii meelaa kaga harta ma joogtaa? So let's say toddoba ciyaal, sideed ciyaalaa kuu joogto, alxamdulilah. Ilmahaaga qaaraaba jaamacad aada, yaryar iyo waaweyna Ilaahay ku siiyey. Waa iska rabi leeda hal, laba, saddex kale haddaa dhalaysid. Adaa og danahaaga, hamigaaga. Ma guur kalaa ku jirtaa, ma guurkii hore lee ah, ma maaragtay xaajigaa meelaha ma maray oo aad waxaas leedahay, insha Allah dhac kasoo sii. Yaa og adi? Anyway, adaa iska raboon karo iyadoon wax cilada jirin baa baby kale iska raboon kartaa. Waxaan waa wax Ilaahay qalbiga geliyo, moraalka Ilaahay geliyo. Okay, waa fiifiirisay, waa isku roonaha tiri, waa isku roontahay, mana isbaareen. Salad yarood jarjarataa iyo qudaar yarood cuntaa, cuntadood on time ku cuntaa, adiga lafahaaga caafimaadkaada guudayna kaaga dareenin. Laakiin caafimaadkan kale wuxuu rabaa ogaasho. Ilaahay baa wax og. Ogaashada waa maxay? Waxyaabaha qaar ma heli kartid. Hadday caadada kugu dhacday, haddayna kugu dhicin unbaad ogaan kartaa. Caadadiina inay caado caafimaad la tahay, inay caado fuundo tahay, baarisaa lagu ogaan karaa. Marka mararka qaarkood waa inaad tirahdaa si specifically ama gaar ahaan waa inaad tirahdaa, "Baby aan dhaqtar oo isku diyaarinaya, labadii sano lasoo dhaafay, saddexdii sano lasoo dhaafay, shantii sano lasoo dhaafay, mana conceive gareymin ama ma qaadin. So I wanna know what's going on. Ina hormoonka o dhan layga baaraa rabaa." Maadaama aad sheegatay inaad ilmo raadinaysay, dhiigaga qaar ee ku howl leh uur qaadistaa lagaa qaadaa. Laakiin waa inaa hadashaa. Haddaadan hadlin, maxaa laga ogaan karaa? Qof kastoo ila soo xiriira maxaa idi dhahaa? Hadal, ciladaadu waa maxay? Haddaadan hadlaynin, inaa adoo hadlaaba laga yaaba inaa isweyne. Haddaadan hadal reebin, aniga waxaad qabta maxaan ka aqaanaa?
Madmadooba Allah ku yaqaano. Marka waa inaa waxaad rabto dalbataa. Haddaadan dalba karini, adaa cirka reeb ku ogey naftaada xasad waayahe. Awalan cid kaleba waxba kaaga fadhinine, adiga isxasade. Markay da-du dhacdo, hoogayo baay Soomaaliya nacayey, dad wax la hadla ma qabno, dad wada dhoohanaa nahay. Ma dhoohanin, the problem is you. Ani haddaa i dhegaysato, saaxiib ila tahay, don't worry. Haddaa doonto xataa videoga xasad ha share garayn, hana like garayn, laakiin adiga layo kaa hoos bixin. Tala iskuguma kaa tooso soo lama dhihin. Adiga yayna kaa hoos bixin. Adiga isbaar, adiga isquraan saar, adiga wax u sabar, qoyskaaga u sabar, ninkaaga u sabar. Ilaahay baa lehe qaasaanaduu nin Soomaali ku yahay, waayo nin Soomaali wax ma la fahansiin karo. Waxaa laga yaabaa ninkaaga hadduu wax fahmaa inuu yahay 100% 99kii kale aawe. Ragaa markay gabadhooda dhahdo ama xaaskooda dhahdo dhaqtari gee, IVF a raadino, dabiib, dalqadeedaa dabada laga geliyaa, qaatir bilaaba laga istaagibano, because wuu xiise dhacaano miskiinka. Qof noo lagama quustano, Soomaali bay tiri. Meeqo kunoo gabaraa nala fadhido, intuu odagii ka cararay oday kala guursatay, shaqaysatay, isku tacabtay, Ilaahay wiilal iyo gabdhaba siiyey. Inaa wiilo dhalaysa muu malaynaynine. Really, shaqaa u baahnaay, farxadaa u baahnaay, dhiirigelinaan u baahnaay, xaramka inaan soo dawaafaan u baahnaa, nololaan u baahnaa. Maxaa ka qaban kartaa? Waayo haddaadan wax fiican helin nolosha, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Waxa kaa dhimana Ilaahay baa garanaa. Dadka qaar hadal macaan basaa ka dhiman, hadal macaan oo sweet oo respect leh basaa ka dhiman. Gabdhaha qaar way og yihiin waxa la god iyo nin loo wado lama kala qari karo. Ilaahay baa wax oge. Ninka qabaa qayaanoo ku wadaa, waana u jeedaa inuu qayaanoyo. Asigii hore uma socdo, iyadana hore u socotaa. See la yeelaya? Marka haddaad ducaysatid, cid walbaa Ilaahay kuu saqiraa, dhakhtarkaa Ilaahay kuu saqiraa, naftaada Ilaahay kuu saqiraa, Ilaahay kula heshiisiinaa. Ilaahu nafteena nala heshiisii. Nafaqadaa cuntid ama cunadaa cuntida Ilaahay daawo kuugu dari karaa. Waay baadiiba dadaa ku dhalo, dadaan frinjeer haysanin ama tallaagad haysanin, biyo nadiifa haysanin, baad haysan, biyaba haysan, wasaqba ha u aadaan dee doonaan. Baadiyahaas ilmaa lagu dhalaa. Taliyana way dhacdaa. Qofku Ilaahay wax siinaa, meelo halisaad ku dhalaysaa, iska dhaaf wax kale, meelo halisa Ilaaha kuu qadaro, Ilaaha ku siiyey. Dadka qaarna ayagu ugu jirto magaalada baabuur cad ku marayo, aynan caadadii haynin xataa. Xageena laga haystaa? Marka cafiska badi, ilaa afkeena waxsan ka keen. Ummadda xasad ha ku noqoni, waayo waaba la sheegay, xasad ma aflaxo. Ilaahayo ma assalaamu calaykumna xasadid, assalaamu calaykum haddaa xasdid, adigana waxbaa nab ku siinaa. So stop xaasidnimada, khatar waay, dabeecaddana way qabsataa. Dadka qaar naftooday wax u diidaan. Buqaylka maxaa la yidhaha, laba maroo khasaaraa. Farxadda ogolow, hadiyad ogolow. Haddaa wax ku siiya lahayn, waxaa samaysa adiga isku hadiyey. Aniga kula hadlaa maamuwaano, anaa isku hadiyeeyo. Haddaan dhinacyada fiifiiriyo oo wax hadiyad isiinayaba aanan arag, den anaa isku hadiyeeyo. In fact, hadda dadka kale hadiyadooda maba jecli, anaa jecel inaa isku hadiyeeyo. You know why? Waa dooqayga. Dooqayga hadday kelmad tahay, anaa isku hadiyeeyo. Amaano afkaada kaagama horeysaa la dhahay. Okay, hadday tahay shay material stuff, shay suuqa laga soo gato hadday tahay, anaa jecel inaan isku hadiyeeyo oon weliba Ilaahay idankiisa dooqayga aan helo waxa aan ku fikirayay iyo wax kasii fiican. Sometimes waxaan ku fikirayay wax ka duwanaama soo jeclaada. Markaasa markaan wax kala jeclaaday, soona helay oon soo gatay, anaa isku farxa, Ilaahayna waa u xamdiyaa. Siray ii taa 20kii sanoo lasoo dhaafin, saasaa nolosheedu maareynaya. Maxaa kaloo kuu soo haray? Qof xun haddaan nolosha aan iska hor imaano, anaa ka leexdo. Qofka iyo aniga anaa fudud. Qofka wuxuu yahay asaa emoogdo. Adi haddaad caytamaysid, maanigaa cayda ku baray, maanaa cayda ku baday, maanaa cayda afka kuu geli, maanaa caytan ku iri kolaad aniga iyo caydana waa may. So adiga iyo caydaadaba haddaan idinka leexdo ga idiin siiyo, ma dhibaataha meesha taalo?
Waa may. Dadaa habaartamo, dadaa caytamo, dadaa yuuso, dadaa dadka eedeeyo, dadaa dadka kalifo, dadaa dadka la jecel xumaha. Intaa wanaag lala jeclaa lahay, xumaha lala jecelyahay. Marka maxaa sameynaa? Maadaama ani aan is ogahay, Ilaahayna oo markhaati igaya inaan dadaalo, reerkaygu dadaalaya, dadkaan la shaqeeyo dadaalaya, adinka idiin dadaalaya. Haddii wax jisaara aan arko, ilaahuma anigana ku dhalo, anaa kaa leexanaa. Adiga iyo qalifnimadaada meeshaa la maris adee ku taala. Maxaa kaloo kuu soo haray? Mararka qaar dumarka waxaa ciilo nalama maqlo. Hadduu soojkaagii dhammaa, Ilaahay baa leh, nolosha kula qaybsanaya ku maqli waayo, waa ciil. Dadka kale no problem, ka cidhaafaa dhihi kartaa, laakiin aayahaagii dhammaa ninkaa ag dhigatay hadduuna ku maqlayni, waa ciil. Maxaa sameynaya marka? Isku day haddayna da'da ku ciilaynin. Hadday da'da ku ciilayso, wax kastaa mootaysan kartaa, macal burburka qoyskaa kugu dhici kara, because da'dii aan kugu hiilinaynin. Taas waa dhacdaa, ku qabataya qadar Alle, qof walba Ilaah wuxuu u qoro. Laakiin hadday da'da ku hiilinayso oo 30 sano iyo qof ka weynba aad tahay, aamusnaanta wax ku xeeri. Salaan yaroo kooban, hadal yaroo macaanoo kooban, gagagagagagaga markaad tidhaahdid, asna neerfsoo noqona, adna neerfsaa noqonaya, xalna la gaari maa. Dadka qaarna arrimahana hadda ka hadlayno, IVF iyo lacag badan oo baxday iyo waddan kaloo loo dhoofay iyo arrimo kalaaba kuu shuuranbo. Maxaa arrinkii lagu gaaraa hadda afeeraha layska garaacay si? Marka arrimahaaga fiiri, fariiso, naso, iswarayso, xagga dhaqaalahaaga fiiri, xagga fikradaha fiiri, xagga ducada fiiri, xagga sadaqada fiiri, xagga cafiska fiiri, xagga barotokoolka cunnada fiiri. Carabka waa cajaa'ib. Cunto Soomaali waa marku dheg, kaama fuqaysa iisi bilaashaa been layskugu sheegaa. Horey waxaa u socone markaad adiga u xilato waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysid, gaar ahaan markaa aqoon u leedahay. Marka Ilaah afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Isku roon ma ruqato, anigu waa aaminsanahay. Anaa kamida dadkii shaqsi ahaantooda inta isla tacaalay, Ilaahayna baryay, Ilaahay ii suurtageliyey oo aan cilad la sheegay ku dhalay, un ku dhalay, un ku dhalay, intaan ku dhali karaba ku dhalay, inta Ilaahay ii qadarayba aan ku dhalay. Marka ciladaha waa laga baxaa. Sidii loo yiri, waa dadka waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Haddaad dabeecadda ka bugto, haddaad jirka ka bugto, haddaad hormoonka ka bugto, haddaad xataa dhaqaalaha ka bugto, Ilaahay hadduu risaqa waasac kaaga dhigo, hodanaa noqone, horaa u socone, daqliyaa hele, qaniyaa noqone. Laakiin Ilaahay ha iloobin, waxna ka sadaqaysa, waxna ka cun, waxna meel ka dhigo. Ilaahayna markasta ugu xamdi Ilaahay wuxuu ku siiyey. Waxaa jira dad markay wax yar helaan kibro. Ha kibrin. Dad iyo dunyo hadduu Ilaahay suu kaa daro, ha kibrin. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Ilaahaygi shalay ku siiyaa maantana kaa qaadi karo. Soo cabso oo cabsi Allo Ilaahuna wadageli dhammaanteenba. Maxaa kaloo kuu soo haray? Xilliga pressureka leh ee laysku diyaariyo IVF, is ilaali. Saa wax u rabta haddaa wax u heli weydo, annaga dumaraan nahay, mararka qaar furkaan tuuranaa, ilaa aanba dumaraan kula ahaye. Pressurekana waa kula dareema, inkastoon anigu IVF u marin isku diyaarin owlaad, laakiin dad badanoo u maray oo kumanaanahan anigu la shaqeeyey oo aan aqaanaa, oo intaba fadhidaan qaarkiin oo haddaba imaqlaysiin. Pressurekan waa ka sheekaysanaa, ilaa dumar sheekaysanaa waa taqaanaa. Intaasaan maalin walba dadka waaniyaa, isdeji. Marka pressurekaas burburka qoysku keenaa, niyad jabuu keenaa, stressuu keenaa, aamin daruu keenaa, wax walbuu keeni karaa. Soomaalina ma taqaano weyga ugu safesan ee laysku diyaariyo, qaas ahaan ragga. Adinka dumaraaba wax dhadhegaysatiino, aaladda dhex martiino, marba channel wax ka dhadhegaysiino, intaad wax dhadhegeyn kartid aad dhagadhegaysa, sax haddama beenbaa. Laakiin ninkaaga, Ilaahay baale, waxaa laga yaabaa hal fiidiyo ee isku diyaarinta uurqaadista quseeya inuuna weligiis furin. Maxaa u malaynaya kanoo saacad soconayo, fiideo one hour soconayo, inuu meel inta fariisto, baabuurkiisa dhex galo, meel fariisto, dhageysto, aqli kala dhex baxo, bilaabo inuu kuu roonaado, dhaqaalo ku siiyo, niyadda kuu dhiso, soo bax magaalada kusoo warwareejiya ku dhaho, maalmaha qaarkood oo guriga kuu fadhiyo, wax kasta oo qalbigaaga soo jiidan karo uu kuu sameeyo? No, 20 sano hadduu ku qabo, waxaa laga yaabaa maalinta offka inuu maqaayadda aado. Waaba hadduu off qaataba, hadduu qaato maqaayadda iyo nimanaa ku tashanayo offkiisa.
Masaajidka hadduu tago, maqaayadda, waryaayo waramo, reer hebelka waramaaba, gurigiisa iska imaaday, offaan buu huba taagan yahay. Adigana offkaaga timaha saliid mari, wejiga wax mari, daa hebeloo bedel, sariiraha hoostooda tirtir, listi dheeraan wadanaa maalintaa off nahay. Isku mid miyaa marka? Marka offkaaga iyo fikradahaaga iyo farxadaada iyo horumarkaaga, Ilaahay baa waxle laysku dardaro. Waxaa isku dayaya wax cusub baro, maraq cusub baro, smoothie cusub baro, fitamiin cusub baro, dhakhtar cusub raadi, lacag uruuri, wax uruuri. Isku mid maba aha hooyo iyo aabba sideedaba. Sideedaba intaad wax aragto ood wax maqasho ood wax fahanto ama hami kaa buuxo, habartiisay ka tahay maal dhahaa, kelmadaas waa qaldantahay, habarteeday ka tahay, adoogeeday ka tahay, ma fiicno, wax kale ku baxdaa, nagay ka tahay, just let's say nagay ka tahay. Ilaa afkeena waxsan ka keen rabbiyo. Dad badan oo ayaa ila garaa markaa xoogaa la macaamishado iska tataraaraxe yaa soo tataraaraxaya maana. Marka anyway, waa kasii biibayaa, kheyr badana idiin rajeynaya. I love you so much. Ha nixin, ha welwelin, hana isdedejinin. Rabbi tala ku filanaa la dhahay. Okay, alla wata wehelo ma baahno. Dhan kasta ood is leedahay dhankaasaad ka yara liicdaa, Ilaahay ha kula qabto. Aqool daro markay noqoto, Allaha nala qabto dhammaan, duca layskama reebeen. Aqool daraa la yiri abaaro guureysa way ka daran tahay. Dhanka aqoosha hadday noqoto, aqool lahow, wax meel dhigo. Dhanka wax la cunay, wax la cabo, waxaadan ugu xilan nafaqo afkaaga ha gelin, qaas ahaan marka situationkan oo kale ku jirtid. Ducada Ilaahay bari markastay waajib nagu tahay, laakiin adigu sii labalaabo. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, ama caadi u dhal ama IVF ku dhal, waxay noqotaba, ha faanin weligaa. Ilaahay waa kii ku itixaamay shalay. Itixaanka haddii Ilaahay ku mootiyo, ha digdiganin. Maxaa ku taqaan dumar? Waa faanaa waana digdiganaa. Ha faanin, ha digdiganin. Wixii shara laakiin naftaada xaqay u leedahay iyo qoyskaaga Ilaahay ka magangal. 1000 qof hadday ku neceb tahay ood Ilaahay shartooda ka magan gasho, waxba ma noqonaysid Ilaahay idankiisa. 1 milyan oo qof oo ku neceb hadday meel fadhiistaan, Ilaahay idankiisa waxba lama noqdo. Believe me, fuleexantiisa ma moogaa la dhahay, wax ma noqonaysid. Waayo dadkan Ilaaha u qadaray inay xumaadaan, Allaha soo hadeeyo. Maxaa kuu soo haray? Dantaada muhiimkeeda waxay tahay inaa ku mashquushid, danaheena inaan ku mashquulnana Allaha noo kaso. Marka IVF inta u socoto, dhinacyo badan wax ka fiiriya. Hanqaraaraci tir Soomaali laguma hintiyo. Haddii maanta aad dhinacyo badan arrinka ka xeerido, hal dhinacood ka yara liicdaa waxba maaha, maba dareemaysid xataa. Marka insha Allah waqtiga ha diidin, nasiiba Ilaahay kugu gaarsiiye da'da, garashada Allaha kuu kobciyo, dadka aad la macaamilaysana dad wanaagsan Allaha kaaga dhigo. Ka bilow xaajigaaga, ehelkaaga, walaalaha, waalidkaaga. Hadday waalidkaaga dhinteen u ducee, hadday kuu nool yihiin ka duceyso. Adaaba nasiib lo intii waalidkood u nool yahay, dhammaanteen nasiibaa leenahay. Maxaa kuu soo haray? Ummadda dhexgalkeedana qof hadal macaan wax diidaayaba iska yar. Believe me, anaa ummad la shaqeeya i weydii. Ilmahaada kalama jeclidaa layiri, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Intaan dad la shaqeynaya Soomaali iyo dadaanan ahaynba, qofba qofka kaleu ka wanaagsan yahay nafteedu rabtaa. Qof walba qofka kale intuu ka macangegsan yahayn runtii waa ka dhuuntaa. Idhaaf ma ku wadwadi kari hee, run maa la sheegaa mase been? Marka haddaa macaan tahay ogow, dad ajnabiya xataa haddaa hor fadhiisato oo salaan wanaagsan tahay, ogow amarka Ilaahay kuma darine, adigana jawaab wanaagsanaa lagu siinaa. Waxaa laisku dayaa in lagu qanciyo, waxaa laisku dayaa in lagu dharjiyo, waxaa laisku dayaa inaa farxdo, xataa hadday wax qaldan yihiin qaladka in lagu fahansiiyo. Inaad wax walba ka fiirsataa ood ka baaraan degtaana naftaada xaq kugu leh. Waayo waa lagugula tali karaa qalliin, waa lagugula tali karaa waa kaa dhammaatay, bax iska tag. Waayo qofkaa isqaabilaysiin shartiisa ka duceyso, khayrkiisa ku duceyso, Ilaahayna talada u dhiibo. Arrinkaana waa arrin u baahan in la ogaado. Laakiin haddaad wax walba isku nabto ood wax walba dhex boodo iyo waxaadan garanaynin, waxaa laga yaabaa in waxba kuu hagaagin. Qof buka maxaa la yidhi boqolo kuu taliday. Waa xilliga kaliixoo tala aa u baahan tahay marka caafimaadkaaga ee cilad ka timaado, sida haddaad caado weydoo kale, haddaa isbaarto oo tubooyinkii xiran lagu dhaho, haddaa isbaarto burooyin aad leedahay lagu dhaho, haddaad isbaarto ciladaas iyo ciladaasaa jirta lagu dhaho. Waa xilligaa talana u baahan tahay, Tusaale u baahan tahay, nafaqo u baahan tahay, ducana aad u baahan tahay. Waa xilliga aad adiga u baahan tahay in laguu adeego, in lagu guide gareeyo, adiguna aad iswado, Ilaahayna meel kheyr laha ku mariya. I love you so much. Intaasaa iga tabara. Walaalaha mar walba i dhaho IVF ka dadka isku diyaarina, maama maa la soo hadashid, ood igu tabaysaan inaan la shaqeeyo. Yes, waa kala shaqeeya qaabka ugu sahlanay isku diyaari lahaayeen, waxyaabaha ugu fiicanay sii cuni lahaayeen, talooyinka ugu fiicanay sii samaysan lahaayeen, qaababka loo dhakado, waqtiga laysku mootiyo, nafta loola tacaalo. Wax badanoo lasoo koobi karnaa Dabiibi Dadaal gudihiisa laga faa'iidaa, hadday tahay wax loo cuno, hadday tahay wax loo cabo iyo dhiirigelintan. Marka dhiirigelinta waxa idinka siiyey, ku naso intiina isdiyaarinayso, insha Allah. Ilaahay barya, dhinacyo badanna ka fiifiiriya nolosha. Ilaahay baa waxaayo. Waxaan wadno waa dadaal iyo dabiib, duca dabadeed. Waaba intaasba. Adduunyada meeshaa rabtid soo mar, waa intaas. Dabadeedna waa wax dabiiciya, cun, cab, Ilaahayna caafimaada kuugu daro. Khalaas, da'daadana ogow oo ka faa'iidayso. Ilaahay baa wax ogay. Maanta haddaad 23, 24 tahay, waqtiyaa weli haysataa, insha Allah. Laakiin haddaad 43 tahay, waqti badan ma harin, waayo 20 sano gaab ayaa gabadhaa u harsan, adigana aan kuu harsanayn. Waayo xilliga ay ku soo gaartay 60 iyo 43 ay timaado, gabadhii 23da ahayd, adigu 63aasii marowsaa, ee heblaayo halkaas maraysaa tahay. Marka fiiri, aqligu waa inuu shaqeeyo. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Programkan wuxuu ku salaysan yahay supportka Dabiib iyo Dadaal. I love you so much. Inta i dhagaysato aniga Maamuwaana ii saaxiiba, Allaha idinla garab galay arrinkiina. Haddaan idinla shaqeeyani, haddii qolalka hoose oo dhuudhuujinta iska soo xaadiriya, adeegba adeegoo kale ka fiican yaan idiin soo gelinaa. Cashar bixinta hadda inoo socoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa horta in lagaba kaaftoomo IVF ba. Haddii laga kaaftoomi waayana, Ilaahay inuu idinku guuleeyo oo sida qalbigiina jecel yahay oo idin kheyr Ilaahay idin siiyo. Intuu Ilaahay wax ku siiyana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Inta isla tacaasho oo si dabiiciya Ilaahay ugu guntana, Ilaahay baa idiin sahlay, idiin saqiray. Taas wax ka fiican anigu meelba kuma ogi. Soomaaliya waxaa layaa waxay jeceshahay aroos uur leh. Gabadha haddii la guursado, la aqal geeyaba, inay walac lasoo dhacdo, wiil cad gabar cad, wiil cad gabar cad, inta Ilaahay u qadaro reerkaas inay si nabada ku helaan, saasaa fiicnaa leh, soo maha? Laakiin mararka qaar waa la itixaamaa. Marka itixaankana Allaha fududeeyo. Walaalayaalo, saaxiibayaalo, iisoo duceeya. Fulexantiisa mamoogaa la dhahay kowdhaha. Iisoo duceeya, aan isku soo duceyno. Qof kastoo ii duceeyana kheyr Allah ku siiyo, ama commentka kusoo qortaya ama qalbiga iga dhahdayaabo, kheyr Allah ku siiyo. Anna haddaan kuu duceynayaa, sii qaada ducadaada. Waxaa jecesho kheyr Allah ku siiyo. Qofkaanan iga helin iska dhageysta programkani. Kolley wax dhibaatahu nacayba ha ii lahaanin. Haddii kale xasadka ma aflaxo. Okay, xasad leh ha igu noqon. Iska dhageysa, iska dhaqaaq, intaas leh ha ku ahaato. Haddaad igu safaadood nacayb ii qaado ummadan Soomaaliyeed oon dhiirigelin aan waanina ama aan baqaar la shaqeeyo, haddaad nacayb u qabto, adigana Ilaaha kula xisaabtamaayo. Okay, ani Ilaaha iga wakiila. Marka nacayb ha ii lahaanin, laakiin jacayl haddaa ii lahaato, intaa ila jeceshahay oo kheyr ah, adigana Allaha kuu siyaadiyo. Aamiin dheh, aamiin dheh. I love you so much. Good luck idin leeyahay dhan kastoo arrinkiina aad u qaadaanba. Fadlan sabra. Gabar mas-uula oo xaasa oo reer leh haddaa tahayna, Ilaahay baa wax lehe. Cadowgu ma badno, cadowgu ma badno la iga ilaahu cadowgeena ha badinin. Cadowgu ma yaraa rabe inaa dhaho, cadowgu ma yaro. Qaasahan hadda ilmuhu kaa soo raagaan, indhahaasaas lagugu wada hayaa. Uur ma yeelatay, uur ma yeelatay? Aakhirka waa lagaa safraa, waa laska aamusaa, laakiin dhagtaa weli u taagan. Xoogaa yar adoo isbedel haddii lagu arko, wax mee leedahay, wax mee leedahay. Marka carabkaas naftirkiisa ma fiicna. Taas waa idin leeyahay, duceysta, dulqaata, sabra, sadaqa haddii la heli karana la baxa. Waxaa la yiri, ani ma dhihiya, Soomaaliya dhahde, meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Ani hadda dhiirigelintan waa idinkugu deeqe. Adigana waxaad heli karto, tala, tusaale, nafaqo, dadka wax ugu deeq. Maanta haddaad 10 shilin sadaqaysato, qof u baahanoo maskiina aa siisato, meelay kaaga soo baxeen. Haddaad qof dhiiro gelido ama qof salaanto ama qof u duceyso, meelay kaaga soo baxeen. Xataa intii dhimatay u ducee. Ilaahu intii dhimatay u ducee, Ilaahu inta xanuunsan u ducee. Amiin. Ilaahu khayr sii, Ilaahu u ducee laga dheh, Ilaahu khayr sii, u ducee adiga intii xanuunsan. Dadaa waashay oo miirkoodu dhaafay.
Dadaa wareersan, dadaa cuuriyaana, dadaa dhakhaatiirta yaallo, dadaa waayeel ah iskugu darsoomay xanuun iyo naafo iyo waayeelnimo, haddana dhimanoo nool. Marka ummadda u duceeya. Dadaa jeelal ku xaniban oo dhalinyaro ah oo rag leh oo dumar leh, qaar muslimiina. Maxaan ka naqaanaa dadka kale dhibaatadooda? Ilaahowna xifdi, waxba kama naqaano. Marka ducee, okay, ducee. Sadaqada ducadana way fiican tahay. Waxaa ku duceysaa niyeyso, adna Ilaahay inuu kugu qayro, waayo baahidaada Ilaahay baa garanaya, baahideenna Ilaahay baa garanaya. Sometimes baahida waxaan u baahannahay maba aha waxaan u baahannahay, waa shar nagu soo socoto, Ilaahay inuu naga qabto. Waxaan u baahannahay Ilaahay inuu sharta naga qabto, Ilaahay inuu na xifdiyo, Ilaahay inuu na barakeeyo. Soo duceyso, ha ka xishooni ducada. Adiga yaa og qalbigaaga? Ilaahaa og, Ilaahaa ku og, annaga dhan Ilaahana og. Marka waa kaasa. I love you so much. Lecturekan haddaa ku nasateen, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa mahadsantihiin. Haddaa rabtiin programka cusub inaa igala jaan qaadiin oo hordhaca, sorry, cod ma laha, waqti ma haayo, cashiraan diyaarinay. Hordhaca aan leeyahay qolkaas imaada, wax kan u fiican, caadada u fiican, ugxaanta u fiican, qaybahaas inaa la jaan qaadaan haddaa rabtaan, programkaas waa private booking aa loo samaystaa, qarashaa layska bixiyaa. Laakiin waxaan u ogolahay gabdhaha shaqaysto ama sawjkeeda u gacan furan. Maaha odagii hadhow kugu qaylina kula dagaalaa, maaha odagii hada kuu gacan furan oo wax kula wado iyo reerkii oo ka adeegan kara aaladda ama cid uga soo adeegto heli karaayo. Waayo anigu waa ku baraa bas, anigu wax ma gado. Markaan ku baro ood u bogtidna doono, cun, cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Marka haddaa programkaas rabtaan, waa ila soo xiriiri kartaan. Wadamaan joojiye la shaqayntooda, qarashkaa reebo, meel wax laga gatayna garanaynin. Dadka qaar xataa hal kaniiniya xal ku raadinaan. Anigana waxaan hal ma aha, laba ma aha, Ilaahuna badiyo na barakee. Marka waxaa la rabaa qof wax walba isku ogol, si dadka maaragtay isku deeqsiga ah. Waxaa laga yaabaa qof hadda maanta haddii la yidhaha guri soo kareyso, guri yaroo dhaqora inuu soo kareysto. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dhaho gurigan maya, guri weyn aan rabaa, guri nafis aan rabaa, guri waxoogaa ayaa boqor boqoran aan rabaa. Dadka qaar waxa waaye, maasha Allah, anaa markaa yaraa markaan qof shaaxi wax u geeyo waa buuxi jiray, ilaa hadda waa buuxiya. Waxaa lay dhihi jiray, yaa deyn kugu leh? Waxaan jeclahay inaan qofka qanciyo, hadal, cuno, wax qofka inuu dhergaan jeclahay, waayo anaa nafteyda jecla inaan dhergo, inaan wax garan waayo, inaan wax fahmi waayo, inaan confuse noqdo, inaan aniga dhan wareero ma jecli. Waxaan jeclahay meel kasta Ilaahay inuu ii saqiro, dan kasta, wax kasta Ilaahay inuu ii saqiro. Ilaahayna waa ii saqiraa, alxamdulilah. Adinkana inaa Ilaahay farxad idin siiyo, nolol idin siiyo, guur idin siiyo, awlaad idin siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab. Ilaahay inuu idii buuxbuuxiyaan jeclahay. Marka buuxbuuxsada, adiguna ha isbaqiilin. Wixii xunna ka tag, qofkii xun iyo cunadii xun iyo iskaga tag. Waxaa ka tegi karta, waxaada ka tegi karin de Ilaahay ka magan gal, ilaa adigu awooddaadaba maaha mogti. Marka Ilaahayna ha ku qayro insha Allah, Allahna qayro dhammaan, duca layskama reeba. I love you so much. Waa inoo iyo lectureka kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina IVF usii tafaxaydanayso, dhinacyo badan ka fiifiiriya arrinka, guushana Allah soo hooyo, aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.